بارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Mahadda Alle dabadeed subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha khayrka badan ee kulankan inoo soo qabanqaabiyey, ee fadliga Alle iyo galladiisa dabadeed sabab u ahaa inaynu halkan isugu nimaadno, min Laascaanood ilaa Boorame, Berbera culimadii isugu wada keenay, magaaladiina shiday oo nooleeyey, idinkuna aad qeyb ka tihiin oo aad soo camirteen. Dhammaantiin Alle subxaanahu wa tacaala waxaan idiin weydiinaya miisaanka xasanaadka inuu idin geliyo, kii xoolo geliyey iyo kii wakti geliyey iyo kii tacab geliyey iyo kii dhegaysi geliyey ee dhegaysanaya ka qaybgelaya, kii waxa weeye taageero siiyey, noocay doontaba ha noqoto. Waa khayrkaa la isu kaashanaya Alle subxaanahu wa tacaala ina faray, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Intaa dabadeed haddaan u gudbo mowduucan ka hadlaya insha Allahu tacaala, sidaa Sheekh Cabdikariin u sheegay, waa culaysyada iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ee soo wajahay bulshada muslimka ee hadda nool, waxyaabaha soo cusboonaaday markay noloshii isbedeshay, saynu tilmaami doonno inay ka mid tahay Alle subxaanahu wa tacaala in laga shakiyo. Dad baa ka shakiyey sunnanimada iyo manhajka ahli sunnati waljamaca aynu haysanno oo xagga shiicada u janjeersadoo lumay. Dad baa taa dhaafay oo diintii islaamka madmadow uu ka galay ama kiristaan noqdo ka baxay. Qaar baa kuwaa sii dhaafay, waa kuwaynu maanta ka hadlayno, oo xitaa kiristaankii iyo yahuuddii iyo islaamnimadii iyo diimihiiba ka sii wada gaaloobay oo ku qancay ilaah la'aan iyo diin la'aan, bal diimuhu inay khuraafaat yihiin, ambiyadu inay yihiin dajaaliin beenaalayaal, dadka diimaha u soo u samaystay si ay ugu baadhaan ama xoola ay uga gurtaan. Maantaynu kuwaynu ka hadlaynaa waa kuwa diimahoo dhan ka wada baydhay diintii xaqa ahayd ee islaamka ee laynoogu talagalay, ee ah diintii keliya ugu dambaysay, diin kalena Alle subxaanahu wa tacaala aanu aqbalay. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta noocaasa ku gaaloobay, bal aaminay waxaa diinta la yidhaahdaa khuraafaat inay tahay, haybiyaadka iyo waxyaabaha inaga maqan, janno iyo naar iyo qiyaame iyo xashri iyo xisaab, waxaasoo dhan inay tahay khiyaal iyo mala awaal, noloshu inay tahay cun oo caboo seexo, waxaa doonta samee, wixii dantaadu ay ku sugan tahay baa diina. Madhabta noocaasa ilxaadka ah oo hadda aada caalamka ugu faafay, ee dunidana xoog hadda ku leh, dowlado badan oo caalamka ka mid oo waaweynina ay dabada ka riixayaan, ayaa waxa weeye aynu insha Allahu tacala wax ka tilmaamayna. Walaaluhu inay mowduucan soo xuleen aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo markii caalamku isugu tegay baraha bulshada iyo nadka iyo janalada caalamiga ah oo waddan walba tiifiyadiisa iyo wixii ka socday magaaladan aad ku daawanayso, internetka meel kastoo dunida ka mida wixii la soo geliyo sikina ka bacdi ama marka sidaa loo soo geliyaba hortaada uu yaallo, qof waliba dhaqankiisa iyo diintiisa iyo wixii maskaxdiisa ku soo dhacaba iyo wixii garaadkiisa uu gaadhsiiyaba uu soo bandhigayo, ayaa waxa weeye dad badani ay ku lumeen ama cala alaqal madmadow iyo shaki iyo waswaas laga geliya caqiidooyinka ay aaminsanaayeen. Markaynu ka hadlayna alilxaad, kelmadda waxaa laga keenay min allaxdi baa laga keenay. Xabaasha markaynu qodayno iilka waxaynu idhaahnaa luxud iyo waxaasaynu idhaahnaa, waa kelmad carabiya. Iil waa wax la leexinaya weeye, waxaa laga iilanaya oo laga leexanaya oo laga baydhaya waddadii xaq ahayd baa laga baydhaya. Alilxaad waa almayl can diin illaahi caza wajal, waa in diinta Alle subxaanahu wa tacaala laga leexdo, laga baydho, waa in laga lumo jidkii Alle subxaanahu wa tacaala bashariyada dadka ugu talagalay. Ilxaad waxaynu ku macnaynaynaa waa madhab ama caqiido falsafad ku dhisan.
Nuxurkeedu uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala inaanu jirin wax ilaah la yidhaahdaa oo kownkan iska leh oo loo noqonayo inaanu jirin. Waxa weeye ku dhisan inkaaru wujuud illaahi caza wajal, Rabbi kownkan iskale inaanu jirin bay ku dhisan tahay. Waxay sheeganayaan koonku inuu isagu isa sameeyey, noloshuna inay tahay maado azaliyo abadiya. Haddii xitaa loo kala bixiyo abuure iyo la abuure, khaaliq iyo makhluuq, labaduba waa qadiima, waa azali, waa laba soo jireena weligoodba. Caqiidada noocaasaynu ka hadlaynaa. Inaynu sheegno oo keliya ayaa waxay ku filan tahay fasaadnimadeeda iyo liidashadeeda, waayo marka caqliga saliimkaahi uu shaqeeyo waxay cid waliba qiyaasaysaa dunidan aynu ku nool nahay cidi inay maamusho ay ka dambayso. Waa ilaa haddaynu inagu isu hayno cidina ma dhimateen, cidina may caydhowdeen, dadku ma kala duwanaadeen. Waxaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala baa ka dambeeya. Markuu doonana roobka keenaya, markuu doonana joojinaya, markuu doonana duufaano iyo dabaylo dadka ku kicinaya, markuu doonana ka dejinaya. Waxaasoo dhan waxaa la dareemayaa bini aadamku awoodduu doono ha yeesho, awood ka dambaysa oo aan waxa weeye alla ahayn subxaana Alle ah subxaanahu wa tacaala inay kownka ka dambaysaa la ogaanaya. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay kastoo kownka ku sugan calaamad wuxuu u yahay Alle subxaanahu wa tacaala waaxida oo keli ku ah kownkan inuu leeyahay, maamulayo, suu doona ka yeelayo, cibaadada mutaystay, wanaag oo dhan ay ku dhan tahay ayay calaamad u tahay shay kastoo makhluuqaadka ka mid ah. Cidda waxyaabahaasoo dhan ka baydhaysa ee ka indhalaabanaysa waxa weeye waa cid gaalnimo halkii ugu dambaysay ka gaadhay wey. Waxaynu kaloo ogsoonnahay bini aadamka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dabeeceeyey inuu wax caabudo. Hadduu Alle subxaanahu wa tacaala caabudi waayo, wax kaluu caabudaya. Waa aragteen, qaar baa sanam iyo dhagaxaan caabuday caalamka, qaar baa lo caabuday, qaar baa qabri iyo weli waxa weeye caabudaya, weynaysiinaya. Waxyaabo badan baa dadku waxa qalbigooda ka guuxayay u baahan yihiin ciday ka baqaan, ciday jeclaadaan, ciday u hoggaansamaan, awaamirtooda qaataan. Waa wax bini aadamka lagu tallaalay wey. Cibaado sideedaba marka laga hadlayo, waxbaa la caabudayaa, waa laba shay oo isu tegay wey. Waa shayga in la jeclaado loona dulloobo oo laga baqo. Labadaa shay hadday cid ku kulanto, jacaylna la jeclaado, baqdin iyo dullina loo dulloobo, oo jacaylkaasi uu weheliyo baqdin iyo dullow loo dullaysan yahay, shayga noocaasa waa la caabuday. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi mac dulli caabidihi huma qudbaani wa calayhima falaku lcibaadati daa'irun, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala uu tilmaamo. Idan qofku wuxuu u samaysan yahay cid inuu caabudo ama u weynaysiiyo. Ilaahayna kitaabkiisuu ku sheegay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waa sida malaaxidadu ay yihiin markay diinihii oo dhan ay ka dhammaadeen oo ay yidhaahdeen ilaah la caabudaa ma jiro, diimuhuna waa khuraafaat, wax diin la yidhaahdaana ma jirto, thawaab iyo ciqaabna ma jiro, la isciqaabayo ama la is abaal marinayo maalin dambe. Waxaa ka dhashay hawadooda inay caabudaan. Waxaa diin u noqotay waxay naftoodu jeceshahay. Tana waxaa ka dhashay fasaad badan baa ka dhashay. Ilxaadkan hadda caalamka ku faafay ee Yahuuddu dabada ay ka riixayso waxaa ka dhashay waxyaabo gaaladii xilliyadii hore joogay hadday noolaan lahaayeen ay la yaabi lahaayeen. Dumar wax iska dayayoo la ysu guurinayo, bal baarlamaanna ay sharciyeynayaan, madax iyo mas-uuliyiin ay u ololeynayaan oo ay leeyihiin raggu ha isguursadaan, dumarkuna ha isguursadaan.
Ummadihii hore gaal iyo islaam waxa weeye waxay soo dhiganayaan ama maskaxdooda ku soo dhacaya may ahayn. Qowmu Luut baa la sheegay, iyagana sidii loo ciqaabay Alla waa inoo sheegay. Cadaab aan la cadaabin ummadaha kalea la cadaabin. Magaaladoodii dhulka inta laga rujiyey ayaa xagga samada loo qaaday magaaladii oo dhan, magaaladii oo isla ciyaysa oo xoolihii iyo dadkiiba ay ciyayaan baa samaawaadka laga maqlay. Dabeedna waa la jeediyey, hoos baa loo jeediyey, dhulkaa lagu soo daayey. Ciqaabkii ugu xumaaye ummadaha loo sheegay baa lagu ciqaabay. Waa ficilka ay sameeyeen, Allana subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu kula yaabay. Waa tusaale ficilka noocaasa waxa baneeyey ilxaadka, waayo dad baa jeclaystay in loo sharciyeeyo, loo jideeyo, maadaama lagu dhisan yahay diima inaanay jirin. Diin haddii la waayona dhaqan waa la waayaya, waayo diintu waa ta xakamanaysa dhaqamada iyo mabaadi'da xakamaynaysa. Ilxaadku markaynu ka hadlayno macno ahaan waa dadka noocaasee fitradii Alla uu inagu abuurayna ka baydhay, diintii xaqa ahaydna ka leexday ee ka baydhay wey. Muctaqadaadkooda waxaa ka mida inay dafireen Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida ictiqaadaadkooda kownkan dhammaantii kedisa in lagu helay, nadariyat alinfijaar, waxa weeye wax iska qarxayo kala dhalanaya. Nadariyat tatawur, khalqigan iyo makhluuqaadkani inay kobcayeen. Bini aadamka oo kale waatay yidhaahdaan nadariyatu Darwin, daanyeer buu ka soo jeedaa. Dabeedna daanyeer bay sawirayaan, dabeedna daanyeer xoogaa haftaagan, dabeedna isagoo tuur leh oo xaggii bini aadamka u soo eg, ilaa marka dambe uu qof bini aadana ka noqonayo. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay bini aadamka wixii laga abuuray, kitaabka Alle laynoogu caddeeyey, aayado aan la soo koobin. Waxaasoo dhan maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan dhulku inuu isagu isa sameeyey, heerkul buu gaadhay. Waxyaabo badan bay taxayaan, ay leeyihiin cilmi baadhis baanu ku gaadhnay. Kadibna waxay ka dhalinayaan wax waliba inuu isagu isa sameeyey oo uu samaysmay, oo waxyaabahay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin waxaa la helayaa nololo aan dhammaad lahayn, nololuhu saasay isaga dambaynayaan. Waa sidii kuwii hore aaminsanaayey, laakiin kuwanaa ka liita. Wa qaaluu maa hiya ila xayaatuna addunya namuutu wanaxya wma yuhlikuna ila adahr wma lahum bidalika min cilmin in hum ila yadunuun. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay, waxay yidhaahdeen waa nimankii dahriyada la odhan jiray ee odhanayay xiliyadaa wax dhammeeya, ilaah ma jiro, oo qoloba xilli bay leedahay way dhammaanayaan, qolada qoladii ka dambaysaa imanaya, iyaguna waa soconayaan. Dunida sidaasaa la ysu badbedelayaa, weligeedba saasay ku soconaysaa, aakhira wax la yidhahdaana ma jirto. Nin culimadii islaamka ka mida ayaa kuwii qaybihii hore ee mulxidiinta ahaa ee bilaadiinta ahaa ee dafirsanaa Alle subxaanahu wa tacaala ayay Baqdaad isugu yimaadeen. Waxay dhahan waxaanu doonaynaa Alle inuu jiro inaanu kaala doodno. Adigu waxaad aaminsan tahay wax ilaah la yidhahdaa inuu jiro, annaguna ma aaminsanin. Ballan buu u qabtay, way ballameen. Dabadeedna ballantii buu ka soo habsaamay. Xilli dambe u yimi, waxay ku yidhahdeen maxaad nooga soo habsaantay? Wuxuu ihi waxaan u soo habsaamay doon baan waaye aan webiga kaga soo gudbo, webigii Dajla ee Baqdaad ku yaallay, Ciraaq ku yaallay. Dabeedna waxay yidhaahdeen oo dabadeed saad ku heshay? Wuxuu ihi markii dambe anoo iska taagan oo yaabanoo quustay baa dhowr loox baa meelaha ka soo baxay, way soo yaaceen, way isu yimaadeen, doon baa ka samaysantay. Dabeedna tiibaa waxa weeye aan soo fulo aan idinku soo gaadhay. Aad bay ula yaabeenoo waxay yidhaahdeen oo sidee caqliga u gelaysaa? Wax caqliga gelaya maa doonta waa la sameeyaa, dad baa sameeya oo shaqadoodii ay tahay oo doonyaha sameeya. Doon baa isu tagtay, looxaan baa isu yimi oo isa samaysay, wax suuragala maaha bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi haddii looxaantii doonta laga sameeyey ay sidaa idinla noqotay oo maskaxdiinna ay geli weyday, kownka intaa leeg iyo webigaa qulqulaya iyo buuraha iyo samaawaadkaas Sidaa u nidaamsanaynu ku dhex nool nahay, mayagaa isu yimi oo isa sameeyey? Dooni yar baa rumaysan weydeenoo webi lagaga gudbayo laash yar. Maxaad u malaynaysaan kownka intaa leegee kala dambeeyo nidaamsan? Ma isaga ayaa isa sameeyey? Dabeedna jawaab waa soo celin waayeen. Ictiqaadaadkooda waxaa ka mid ay aaminsan yihiin mucjizaadka ambiyada iyo calaamad kastoo tusinaysa ambiyada iyo runnimadooda inay beeniyaan, waa miday aaminsan yihiin. Waayo ambiyadu iyagaa diimaha keenay oo laynoogu soo dhiibay. Idan ambiyadu waxay la yimaadeen in la beeniyo waxay ka dhigteen udubdhaxaad bay ka dhigteen, waa muctaqadaadkooda waaweyn. Waxaa ka mid a waxyaabahay aaminsan yihiin akhlaaqda iyo qiyamka iyo waxyaabaha wanaagsan ee bulsha ay leedahay ama ummadi ay leedahay, waxyaabaha noocaasi qiima inaanay lahayn, ee waxa wanaagsani uu yahay qofka wixii la wanaagsan. Afkaartooda iyo caqaa'idoodu aad bay u badan tahay. Waxaan uga gudbayaa qaybaha ay u qaybsamaan alxaadka marka laga hadlayo ama diin la'aanta. Laba qaybood baa loo qaybiyaa. Midi waa alilxaad alqadiim, midna waa alilxaad almucaasar. Midi waa kii hore ee ummadihii hore laga sheegay, midna waa kan cusub. Ka hore wuxuu ku dhisnaa in waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax lala wadaajiyo, oo Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqdii uu gaarka u lahaa cid kale lala wadaajiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladii uu la dagaalamayey Alle subxaanahu wa tacaala waa qirsanaayeen, laakiin waxaa lagu haystee lagu gaalaysiiyey cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala bay Alle wax la wadaajiyeen. Marka la weydiiyo kownka yaa iskaloo abuuray, maxay odhanayeen? Allah. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna Allah. Haddii la weydiiye yaa idin abuuray, waxay ku jawaabayaan Alle subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa la tilmaamay kownkan Alle subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay oo maamulayo inay Alle subxaanahu wa tacaala u sugayeen, dadka inuu xitaa noolaynayo uu dilayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala iska leeyahay ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u sugayeen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay: qul man yarzuqukum min alsamaai walard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna allah faqul afalaa tattaquun. Yaa idin arsaaqa haddii la yidhaahdo, yaa idin noolaynaya, ka dhintay mid nool yaa ka soo saaraya, ka nool mid dhintay yaa ka soo saaraya, kownkan yaa maamulaya haddii la yidhaahdo, waxay odhanayeen Allah ayay odhanayeen. Xataa kuwii ilaahnimada sheegtay ee isku daya Alle subxaanahu wa tacaala inay dafiraan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay Fircawn, ana rabbukum alaclaa buu yidhi, ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn idinma ogi buu yidhi. Maca dalika Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Afkuu ka dafiray, laakiin qalbiga wuxuu ka aaminsan yahay Alle inuu leeyahay buu ka aaminsan yahay. Faatalica ilaa ilaahi Muusa, waa kii yihi qasar ha la ii dhiso si aan ilaaha Muuse aan u soo eego. Alle subxaanahu wa tacaala xagga sare inuu ka xigo waa ogaayo, waa qirsana. Mowduucaynu uga gudbaynaa waxa uu yahay ee aadka aynu ugu sii baahannahay fikirka noocaasee gaalnimada xalkii ugu dambeysay ka gaadhay ee Alle subxaanahu wa tacaala dafirsan ee aynu kala doodayna intaan islaamnimoba la gaadhin Alle ma jira. Fikirka noocaasa maxaa keenay oo sababay? Qodobadaas aad inoo khuseeya, waana taa bulshadeenna saamaynaysa, saameyntana ku leh ee la doonaya inaynu ka feejignaano mowduucanna aynu uga hadlayno. Marka ilxaadka laga hadlayo ee ragga ka qoray waxay sheegeen raggii ugu waaweynaa xilligan cusub ilxaadka bilaabay, ilxaadkanaynu sababihiisa ka hadlaynay fogaaday ee xadhkaha goostay ee xitaa bini aadamnimadii ka baxay, waxyaabaha uu jidaynayo oo waxyaabaha ugu dambeysa ay ka mid tahay ragga hadda ugu waaweyn ilxaadka inay yidhaahdeen qofku hadday dookhiisa noqoto ilmaha yare uu dhalay Horay uga dhammaadeen ilmaha uurka ku jira ee nool in la tuuroo la dilo, taa horay isugu waafaqeen. Laakiin kii noolaaya dhulka joogay laftiisa haddaad sanifto ama uu ka cajabin waayo, dad baa u ololeynaya in loo sharciyeeyo in laga takhalluso. Alqatlu araxiim, dilka naxariista leh, irbad baa ilmaha yar lagu mudaya, kow baa lagaga siinaya, waa la isdhaafinaya. Waxyaabaha ilxaadku uu gaadhay ayay ka mid tahay. Bal qaar waxay gaadheen in waxa weeye kufsigu ay yidhaahdeen haddii cilmi baadhis fiican lagu sameeyo laftiisu dhaqan wanaagsan buu noqonayaa, waayo waxaa keenay dookh iyo jacayl iyo wax naftu ay jeceshahay ayaa waxa weeye keenay. Gabadh buu ka helay, way isu diid. Waxa weeye tiisa haddii loo raaco waxaa laga yaabaa dhaqan wanaagsan inay noqoto. Yacni wax allaale wixii naftu ay jeclaysato in sharciya diin laga dhigo. Sababa haddii aan ku soo dhowaado ilxaadka keenaya, waxaa la tilmaamaa sababo badan inay xilligan jooga ay ka qayb qaadatay. Waxaan ilaaway ninkaa ilxaadka keenay oo raggii ugu waaweynaa ilxaadkan cusub keenay ayaa baadhitaan buu muddo badan waday. Baadhitaankii natiija ayuu gaadhay uu leeyahay waxaa ii soo baxday, awalba dee Maraykan buu ahaa gaala, laakiin wuxuu noqday mulxid bilaa diina. Kiristaanka iyo Yahuudda iyo Islaamka iyo diinaha samaawiga oo dhan inay khuraafaad tahay buu muddo aaminsanaa. Muddo 30 sano ka badan markuu baadhitaan samaynayey, kitaab buu qoray uu leeyahay waxaa ii soo baxday kownkan Alle inuu abuurtay oo uu iska leeyahay, ilaahna ka dambeeyo, ayaa cilmiga iyo baadhitaanka casriga ah ay ii tilmaameen. Kitaabna waa ka qoray, laakiin wuxuu ku soo gebagabeeyey ilaahaasi diinta uu keenay ugu dambaysay anigu ma kala caddayn kara buu yidhi, ma Yahuudda, ma Islaamka, ma Kiristaanka, waxa weeye kala garan maayo buu. Laakiin waxaa ii caddaatay oo aan hoosta ka xariiqaya wax ilxaad la yidhaahdaa inaanu jirin, kownkuna inuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala iska leh oo abuuray buu gaadhay. Sababo badan baa keenay waxa weeye caqiidada noocan inay caalamka ku faafto. Sababaha ka waxa ka ah kaniisadii kiristaanka ahayd muddo 200 sano wax ku dhow dhow intaanu ilxaad ku faafin, kacdoonkan cilmiga ama casrigaana aan la gaadhin, alcusuur alwusta wixii loo yaqaanay xilliyadii dhexe, ayaa dhulka Yurub waxaa ka talinaya kaniisaddaa ka talinaysay, awoodda ugu badan yadaa lahayd, maamulkana iyadaa gacanta ku haysay. Ee waxa dadku ay ku xidhnaayeen xagga ruuxday ka dhisnaayeen oo ay ku xidhnaayeen, gaalaba ha noqoto, yacni kaniisadda aada loo aaminsanaa, wax walba iyadaa lagu xidhay. Xilligaa dadka waxaa ugu qiimo badnaa ragga kaniisadda ku xidhan ee culimada ama ka shaqeeya baa dadka ugu mudnaa. Waxaa soo labaynaya ciidamadii u shaqaynayay oo iyaga ka amar qaadanayay. Labadaasaa dadka ugu qiimo badnaa. Haddaad kaniisad xidhiidh la leedahay madax baad tahay, haddii aad ciidamada ka mid tahayna madax baad tahay. Bulshadeeda inteeda kale aad baa loo liidayay. Waxaa ka mid ahaa ganacsatada ama aqniyada, dadka maalqabeenka ah, dad waxay ahaayeen aada loo yaso. Waxaa ka mid ah dadka aqoonta leh, culumta adduunyada kala duwan yaqaana, dad aada loo yasa ayay ahaayeen. Qisooyinka la sheega waxaa ka mid ah nin aqniyadii ka mida, dadkii hodanka ahaa, ayaa nin askariya baa madaxa kaga taagan. Wuxuu leeyahay jeelkan kuu kaxaynaya. Dabeedna wuxuu leeyahay waxba ma samayn ee maxaa jeelka layga geynaya? Wuxuu ihi isqaban maysa, xoolaan haystaa, dembina ma sameeyo, laba isqabanaysa maaha. Marka kolleyba annagu waxba ma ogin, laakiin kolleyba dembi baad samaysaa, dembina kuguma hayno, jeelkaa lagu geynaya. Wuxuu isku furanayaa malaayiin buu isku furanaya. Waxaana loogu dambi dhaafayaa warqad loo saaxiixayo ama kaadhadh kaniisaddu u qaybinayso. Kaniisaddu hadday kaadhku siiso sukuukul khufraan waxaa loo yaqaano, waxaa tahay nin teetal weyn sitoo loo dambi dhaafay, nin lagu dambi dhaafay baad. Marka kaniisadiibaa waxay isku xidhay noloshii iyo dadkii, waxa weeye diintoodii bay isku xidhay, waxayna ka dayday ganacsiya business bay ka dayday.
Kaniisadaasi saamo weyn bay ku yeelatay. Waxay la dagaalantay ganacsigii iyo dhaqaalihii, horumarkiibay la dagaalantay, cilmiyadii kala duwanaabay la dagaalantay. Cadaadis badan bay kaniisadaasi samaysay. Kacdoonkii lagu kacay waxay noqotay wax allaale wixii diin sheegta ee diin ka soo jeeda in waxa weeye lala dagaalamo, dhinacna looga soo jeesto. Waxa ka dhashay markay dhacday athawratu sinaaciya, warshadahan iyo markay bilaabmeen ganacsatadii la cadaadinayay, inay kaniisadii tamarud iyo madaxadayg ay ku sameeyaan, kaniisadiina saaxada laga saaro, dagaal weynna lagu qaado. Kaniisadaas waxay samaysay iyo falcelintii lagu sameeyey waa sabab keentay ilxaadku inuu faafo ama diin la'aantu inay faafto. Kiristaankuna aad bay u qaateen oo ugu faaftay. Qadiyadda labaad ee sababaha ka mid noqonaya ilxaadka hadda aadka u faafiyey ee u laba kacleeyey waa alcaalam ara'samaali. Waxa weeye waxaa hanti goosadka loo yaqaano ee Maraykanka iyo Yurub ay hogaaminayaan. Waxa weeye ta noocaasa qof waliba hantidiisa inuu leeyahay, hanti gaara inuu samaysanayo, maslaxadiisa gaarkaa inuu daneeyo, dhaqaalo weyn in la sameeyo meeshii la doonaha laga keeno. Nidaamka noocaasi markuu faafay ayaa waxaa la jeclaystay qaabka dhaqaalaha loo helaya inaan la xakamayn, oo wax kastoo dhaqaale lagu helayo, xataa haddii xoolo la baabiinayo, xataa haddii bini aadam la addoonsanayo, xataa haddii dad la laynayo, la gumaadayo, wax kastoo akhlaaq iyo diin khilaafsan si xoola loo hela in la sameeyo. Ta noocaasina waxay keentay markii ta noocaasa la qaatay ayaa waxaa faaftay laa ilaaha walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshuna waa maado, waa iska noolo wey. Nidaamka dhaqaale ee caalamka ku faafay ee gaaladu ay hogaaminaysana qayb buu ka noqday, oo la nacay waxa la xakamaynayo ama la xadaynayo dulsaarkii oo diimuhuba diideen iyo wixii la mida la doono in laga madax bannaanaado oo wax allaale wixii la doono la sameeyo. Qadiyadda saddexaad ee ka sii qayb qaadatay waxay noqotay inay isku xidhnaatay ilxaadkii iyo awooddii adduunyo ama aqoomeed ee casriga ahayd, labadaasi inay mataanoobeen. Oo saynu ogsoonnahay culumta maadiga islaamka ku horeeyey in badan oo cilmiyada ka mida, ama jabraha ha noqoto, ama fisigiska ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto, ama qalliinka ciddii bilowday, waxyaabo badan oo hadda lagu faano waxaa laga hayaa culimadii muslimiinta laga hayaa. Kutubtoodii baa la qaatoo la tarjumay ee maktabadihii waaweynaaya Andalus islaamku uu ka talinaya, hadda Sbain noqotay ee Yurub ku taalla, maktabadihii ku yaalla inta la qaatay baa la tarjumay. Dabeedna raggii tarjumay ama ku soo caanbaxay ee ka faa'iidaystay ayaa lagu magacaabay. Aqoontii muslimiinta markay kobciyeen ay ka faa'iidaysteen, aqoonno kalena markay dadaaleen loo furay, aqoonta noocaasana kaniisadii la iskaga caabiyey ee la sameeyey warshadaha iyo waxyaabihii la midkaa ay bilaabantay, mashiinada la sameeyey, gawaadhida iyo waxa noocaasa la sameeyey, tiknolojiyadda iyo kombuyuutarada iyo wixii la mida ay bilaabmeen. Thawradda noocaasa ama kacdoonka noocaasa bini aadamku uu gaadhay, ta noocaasana sabab bay noqotay diimaha lagula dagaalamo. Waxaa ka dhashay in la iska hor keeno cilmigii maadiga ahaa iyo diinta, oo laga daya qodob kastoo nolosha ka mida cilmi baadhis inta lagu sameeyo, iyagoo ay ismoodsiinayaan nolosha qaybaheedii kala duwanaa shaki la gelinayo, bini aadanka abuurkiisoo Alla caddeeyey shaki in la geliyo oo la yidhaahdo daanyeer buu ka soo jeedaa, Aadam iyo Xawa wax la yidhaahdaa ma jiraan. Shaki la geliyey buuraha Alla uu dhulka ku ilaaliyey, wax kasta oo nolosha ka mida inta baadhitaan lagu sameeyo waxa weeye shaki la gelinayo. Samaawaadka iyo dhulalku asalkoodu wuxuu ka soo jeeday, waxa weeye la yidhi cilmi baadhis baa lagu gaadhay. Waxyaabahaasoo dhanoo looga gol leeyahay natiijo ah waxa weeye iyagu inay isa sameeyeen, Allana subxaanahu wa tacaala inaanu shaqo ku lahayn. Qaybaha kala duwan ee cilmiyada, hadday noqoto cilmu nafsiga, psychologiga ha noqoto, Dhaqaalaha ha noqoto, siyaasadda ha noqoto, dabiicada ee koonka ha noqoto, cilmiyada kala duwan mid walba waxaa lagu saleeyey ilxaad baa lagu saleeyey. Iyaduna sabab bay noqotay dadka ku dhiirigelisay gaalnimada. Waana ta hadda dhacda, waxa weeye cilmiyo badan oo hadda aynu dhiganayno iyo manaahij badan oo aynu dhiganayno, dhalinyarada dhiganaya xataa caafimaadka, markuu simisterka koowaad ama labaad uu bilaabo baa mabaadi'dii caqiidadii uu aaminsanaa iyo sidii kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka fahmay wax ka duwan baa kaga soo baxaya qaybo ka mid ah. Welibana hadduu yahay macallinku macallin afkaartiisu ay khaldan tahay, waa laga yaabaa waxyaabo badan inuu dhexgeliyo, su'aalo badan iyo isweydiimo badan oo awal aanu waxa weeye aan ku soo dhacayn ayaa waxa weeye ninkii dhallinyaradaha ku soo dhacaya. Hadduu sii wadwadana waxaa laga yaabaa inuu ilxaad ku dambeeyo inta uu shaki ka bilaabo. Aqoonta maadigee faaftayna, aqoonta maadigee saxda ah waxa weeye ma khilaafsanaa sharciga islaamka, ma khilaafsanaa siday culimmadeennu caddeeyeen. Wax kastana caddaynteeda waa loo hayaa oo waxa weeye jawaabo faahfaahsan qodob kastoo ay keeneen mulxidiintu oo ay leeyihiin waxay ku dhisan tahay cilmiga maadigay ku dhisan tahay, baadhitaan baanu ku samaynay. Culimmada muslimiinta iyagoo kitaabka allena u adeegsanaya, cilmiga ay sheeganayaanna u adeegsanaya, ayaa waxaa laga bixiyey jawaabo faahfaahsan oo in badan oo ka midii ay soo noqdeen oo ay ku qanceen oo xaqii islaamka markii lagala dooday ay u soo noqdeen. Sababaha waxaa ka mid ah aadka u faafiya ilxaadka caalamulislaami waxa weeye jabinta la jabiyey xilliyada dambe loo awood sheegtay ee laga dhaqaalo batay ee waxa weeye hubka lagu dhaafay iyo wixii la mida, awooddii isu dheelitirneed markay meesha ka baxday ee awooddii ama miisaankii xaggooda uu u batay, markay asbaabtii awoodda lagu helaya ay qaateen, ta noocaasina waxay keentay madaahibtooda iyo afkaartooda iyo ilxaadkooda dadka qaar inay xaq iyo wanaag ay moodaan. Dadka qaar baa indha ku garaadla oo haddii diinta islaamku ay sare u soo kacdana ku qancaya oo muuqaalka adduunya wax ku qiimaynaya. Taasina waa mid hore u dhacaysay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadu waxay inoo sheegeen dad baa baadiyaha ka imanaya odhanaya waanu islaamaynaa, diinta islaamkaanu qaadanayna. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi. Dadka qaar baa ilaahay ugu cibaadaysanayo islaamnimadeedu ay tahay dan ay helayaan, haddii ay helaanna waa ku sugnaanayaan, hadday waayaanna waa ka noqonayaan. Saxaabadu waxay inoo sheegeen sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, ragga qaar baa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamka u imanaya Madiina say u islaamaan. Waxay u haystaan adduunka khayrkeedii inay wada helayaan. Hadduu helo geel iyo ari iyo lo iyo ubad haddii la siiyo iyo farda haddii la siiyo, wuxuu odhanayaa haada diinu khayr, diintani waa diin wanaagsanoo waa sugnaanay oo diintiisa waa haysanay. Wixii uu doonaya hadduu waayana wuxuu odhanayaa haada diinu suu, diintani waa diin xun, maadaama aan ku qaday dana badanna aan ku seegay, wixii aan filanayeyna aan waayey, xoolana aan waayey, diintani diin wanaagsan maaha, waa iskaga tegey, waa iskaga tegey. Dad baa xaalkoodu sidaa yahay markay arkeen gaaladu sidaa ay u nooshahay iyo muuqaalka adduunyo oo alla uu kitaabkiisa ku sheegay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, in yaroo adduunyada dhaldhalaalkeeda abay og yihiin, laakiin xaqiiqada iyo nuxurka adduunyadu ay leedahay may gaadhin. Adduunyadu ma aha muuqaal iyo madaahir, ma aha laamiye iyo wadooyin, ma aha. Adduunyada xaqiiqadeeda iyo raaxaysigeedu waa waxa qalbiga degay weeye. Maanta caalamka marka la xisaabiyo ee dadka isdaldala ee ugu badani waa dhulalka gaalada weeye, iyaga ayaa ugu badan. Welibana meelaha ugu sii badani waa meelaha la yidhaahdo way ugu nolol fiican yihiin, sida Sweden iyo dalalka la midka ah ee bulshadoodu nolosha fiican ay haystaan ayaa ugu daldalaad badan. Waayo wixii Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray ayay garan waayeen. Waa cun oo cab oo galmood, sida xoolaha ayay u nool yihiin, laakiin naftooda waxay ka dareemayaan wax inay ka maqan tahay.
Wixii markay waayaan, ay jaanis u waayaan, in badanoo ka midii way isdaldalaan, way isdaldalaan. Ta noocaasina sabab bay noqotay. Sababaha waxaa ka mid ah xadaaradda cusub ee isbedeshay lafteedu qayb bay ka noqotay, dad badan bay lumisay. Xilligii hore waxa weeye, hadda miyiga haddaynu u baxno, innaga lafteennu weli maynaa sii fogaan. Waxaan idhaahdaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshii lagu noolaa iyo qaabkii siduu ahaa in yarun baynu ka horeynaa. Caalamka halka la maraya, dhulka hoostiisa la maraya, magaalooyinka dhexdooda iyo qalabada la adeegsanayo iyo halka la marayo, dee waa ognaha halkaynu ka joogno. Weli inagu xaaladeennu waa sokaysaa, laakiin waxaa la inoo sii yaabaa markay waxa weeye magaalada markaynu joogno xidigaha baynu arki weyno. Weli Berbera xidigihii baynu arkaynaa, xaalku waa dhow yahay, dhismuhuna waa gaaban yahay. Laakiin markii la gaadhay dhismayaal daruuraha gaadhaya, laydh xoog badanna lagu faafiyey, dhismayaasha noocaasa lagu faafiyey, nolol samaysa oo for example ayaa dadkii ku noolaadeen. Dabiicaddii caadiga ahayd ee la yaqaanay, la fahmayey, ta noocaasa dad badan baanay ishoodaba qabanayn. Gawaadhida, tareemada dhulka hoostiisa la marayo, badda hoosteedoo la marayo, dalalka qaar baa badda hoosteeda la ysaga gudbaa, Ingiriiska iyo Faransiiska oo kale. Wadamo dhan baa dhulka hoostooda la maraa oo waxa weeye gaadiidku dhulka hoostiisa maraya oo intaasoo biriish hoos loogu dhaadhacaya. Nolosha noocaasee bilicdaa leh ayaa lafteedu dad badan waxa weeye dagtoon ku keentay oo mooday waxa weeye noloshuba intan inay tahay. Taa waxa ka dhashay oo kale ee nolosha noocaasa si loola jaan qaado, baahiyihii noloshiibaa batay, ee duruuftiibaa adkaatay, wax waliba dhaqaalay u baahdeen. Bari dhoweed intaynaan mobeelka isticmaalay dhaqaalo badan baa inoo baaqanayay, laakiin marka faamligii oo dhan mobel ay wada heleen oo inankii iyo inantii, odaygii iyo islaantiiba mid waliba mobel uu sito, shidaal u baahan in wax lagu shubo, waxaa kordhay baahidii adduunyaa kordhay. Baahiyo badan baa laynoo sameeyey. Awal dee cunto iyo cabitaan iyo meelaynu u hoyanay ahayd, baahiyo aan la soo koobin baa laynoo sameeyey. Nolosha noocyadeedii baa laynagu soo daayey. Waa aragteenoo de hadda waxaa la maraya inanku xitaa hadduu aroosanayo, ma jiif Almaaniyo Jarmala mise mid Maleysiyaana, yaa waxyaabo kala duwan baa la dalbanaya. Jiifku nooca uu yahay qaar baa laga yaabaa malqacadda, sidaa qaar layga sheegay ku faanaya xitaa malqacadda in Malaysia laga keenay, bifeega iyo weelkiisa Malaysia laga dalba, Malaysia laga keenay. Waxyaabaha noocaasi waxay keenaysaa noloshii adduunya in la daneeyo, caalamku inuu ku fooganaado, ku walwalo, ku fakero, daneeyo, ku seexdo, ku soo tooso, waxa weeye baahiyaha baahsan ee kala duwan sidii loo dabooli lahaa. Taa si loo daboolana waxaa ka dhashay wax allaale wixii ina xakamaynaya in waxa weeye laga kaaftoomo, oo dadkii waxay u bateen in waxa weeye sharcigii Alle subxaanahu wa tacaala laga siibto. Ninkii ganacsadaha ee meel fiican ay u maraysay ee faa'iidada guranayay, marka loo yimaadee la yidhaahdo waxaanaad ka shaqaysanaysaa waa xaaraan, waa laga yaabaa madaxa inta uu ruxo hadhow inuu yidhaahdo ma adduunyadan aad ka dhex baxaysaa, ay ku adkaato. Imtixaankaasina waa jiraa. Markay masalaba masala u dhiibto, xoolihii xaaraan uu ku shaqaysto ee uu doono shahwadiisa inuu guto, ee la yidhaahdo cuntadani waa xaaraan, cuntadanina waa xaaraan, iyadana waxa uu doonay inuu ka gudbo. Markuu wax walba cunay ayuu haddana doonay shahwadii dumar inuu guto. Waxaa la yidhi mid keliya ama laba ama saddex afar dhaafin maysid. Isna wuxuu doonayaa lacag buu haystaa, maalin walba mid inuu la seexdo, suu doono inuu iska yeelo. Nolol xora oo aan xad lahayn, oo aan qaacido lahayn, mabda' lahayn, ku dhisan maxaan jecelahay ayaa waxa weeye ka dhashay. Taasina waxay keentay dadka qaar inay diimahaba ka baxaan si ay xorriyaddooda u helaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha faafiyey ilxaadka faafiyey bay ka mid tahay. Maxaa ka dhashay haddaba ilxaadka? Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayo. Saamaynta uu nolosha ku yeeshay waynu qiyaasaynaa, hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday bulsho tahay, saamayn aad iyo aada u weyn buu bulshada ku yeeshay.
Waxaa ka mid ah saamaynta uu ku yeeshay qalaqa iyo walwalka iyo walbahaarka iyo xaaladaha nafsiga ee psychologiga ah, waxa weeye in waxa weeye dadkii laga helay. Caalamka hadda horumaraya, horumarka sheeganaya, waxa weeye dhakhaatiirta ugu badan ee loo tago waa kuwa xagga nafsiga iyo psychologiga ku saabsan. In la isku buuqo, in la isla hadlo, in la waasho, waxa weeye waa shay aada u badan. Waddankeennana haddaynu ka eegno da waa qiyaasaysaan siday waalidu u badan tahay, ay waalidu u faaftay. Ya waxa weeye mar bay sheegayeen magaalada Burco in la yidhi bal hay'ad baa timiye dadka waalnaha la isugu yeedho. Waxay ahayd baan filayaa 98-kii mise 99-kii. Waxay yidhaahdeen 800 baa la diiwaan geliyey. Yacnii qaar badanoo miyir qaba aynu inagu u haysana inay miyir qabaan bay dadkiisu u diiwaangeliyeen inuu waalan yahay, inuu waalan yahay. Wayna jirtaa dad dee u labisan sida dadka miyirka qaba, laakiin xaqiiqadoodu marka lala macaamilo aad dareemaysa inay waalan yihiin. Marbaa waxaa ka dhacday suuqyada qaar, waxaa ka dhacay ninbaa waxa weeye gabadh xagga dambe ku dhegay, bariduu qabtay gabadh xijaaban ayuu dabada ku dhegay, xagga dambe ka gujiyey. Dabeedna way ku soo jeesato, waxay tidhi iska celi, way ku qaylis. Dabadeedna iyadu waxay isu haysataa dee waa nin labisanoo nin miyar qabay u haysataa. Dabadeedna inta uu ku soo jeestay buu yidhi, xubintiisina qabtay, ayuu ihi bahalkaygii waa kaasoo waa qalalaya, kumaan taabsiin buu yidhi. Dadkiina waa maqlaya. Gabadhii baa nafteedii u khajishay, nafteedii baa u khajishay. Yacni halkuu ka khajili lahaa ay islahayd dadku waa ka jeesanaya oo waa lala yaabaya, ayuu iyadii kaga khajilsiiyey. Waxaana lagu macneeyey unda inuu yahay qofaan waxa weeye miyir qabin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Islaamka iyo iimaannimada iyo alle subxaanahu wa tacaala in lagu xidhnaado, ta noocaasaa xasilooni laga helaa. Man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Qofka iimaan iyo camal wanaagsan laga helo, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa nolol wanaagsan adduunyada alla subxaanahu wa tacaala inuu ku noolaynayo. Nolosha wanaagsan waxaa ugu horeysa qalbi wanaagsan oo xasiloon oo walwal iyo walbahaar aan u haysan waxa weeye qof ku nool. Gaalada in badan oo ka midi maanta shaqada haddii laga caydhiyo oo la yidhaahdo shaqadii waa lagaa caydhiyey, in badanoo ka mida ama way waashaan ama way isdaldalaan, dhibaatooyin waaweyn baa ku yimaada. Waayo diin iyo adduunyaba wuxuu haystaa shaqadaas uu haystaa, mushahaarka uu ka qaadanayo. Noloshiisuba waxay ku salaysan tahay mushahaarka uu qaadanayo, bishiina uu cunayo, waxna uu ka dhiganayo sanadkii uu ku tamashleeyo markuu fasax helo. Qalaqaa nafsiga ah iyo walwalka iyo walbahaarkaas ninka muwaxidka muslimka aan mulxidka ahayn waa miduu waxa weeye ka badbaadayo. Sababaha ka dhashay waxaa ka mid ah alanaaniya waalfardiya, inay caalamka ku faaftay keli noolaansho, qofku keligii inuu noolaanayo, naftiisa inuu danaynayo, dadka kale inaanay waxba ka gelin. Gaalada toodu way xadbeesh, dowladahooda intay horumariyeen bay dowladaha kalena dhaqaalahooda iyo mustaqbalkooda baabiinayaan. Cidda ugu badanee taa danaysana Yahuudda ayaa ka mid ah, oo baadhitaan baa la sameeye lagu tilmaamayo cidda aadka u fangaraysa ilxaadkaya inuu faafo oo miidiyaha aada loo soo geliyo, dhaqaalaha ku bixisa, waxaa la ogaaday yahuud inay yihiin. Waxaa la yidhi yahuudi diin bay haystaan, diinta ay haystaan iyo ilxaad isqaban maayo. Taa noocaasa waxaa lagu macneeyey yahuuddu sida la ogsoon yahay waxay aaminsan yihiin dadka inay ka mudan yihiin. Naxnu abnaau llahi wa axibaa'uh, ubadkii alle iyo kuwa uu jeclaa baanu nahay bay yidhaahdeen, sida ilaahay uu kitaabkiisa kaga warramay. Waxay yidhahdeen shacbullaahi almukhtaar baanu nahay, waa shacab alle subxaanahu wa tacaala khalqiyada uu ka xushay. Diinta iyadu diimaha kale waa ka mudan tahay, waa diin qowmiyad ku dhisan. Kiristaanku diintiisa waa faafiyaa, carab iyo cajam iyo caddaan iyo madow cid waliba waa qaadataa, laakiin diinta yahuuddu waa u dhalasho, waa loo dhashaa.
Cidda diinta haysataa waa cid u dhalatay weeye, waxayna qabaan dadka inay ugu mudan yihiin. Waxay aaminsan yihiin nolosha iyagu inay mutaysteen, dadka kalena aanay xaq u lahayn inay noolaadaan. Waxay aaminsan yihiin diinaha kale wax jira inaanay ahayn. Waxa keliyay ku baabiinayaanna waa inay ilxaadka faafiyaan, diin la'aanta inay faafiyaan. Ujeeddaduna waxay tahay diintoodu inay soo hadho. Dhaqaalaha ugu badan iyo faafinta ugu badan yahuud baa waxa weeye ka geysata. Waxaa taa ka dhashay nooc min alanaaniya, keli noolaansho, ummadaha kale in la dabargooyo, la baabi'iyo, dhaqaalahooda lala dagaalamo. Nidaamyadan caalamkee la samaystay waxa ku xididaystay yahuud baa ku xididaystay. Sistamo badan oo Qaramada Midoobay ay ku socoto ama bangiga caalamiga ahi uu ku socdo, Sunduuqu Naqdi Dawli, dowladaha soo koraya waxay waxa weeye dani ay ugu jirta ma aha. Ilxaadkan cusubi markuu bilaabmay waa markii ugu horeysay ee caalamku u qaybsamay caalam horumaray oo nolol fiican lagu haysto iyo caalam dambeeya oo lagu tilmaamaya inuu soo kobcayo, laakiin looguma talagelin inuu soo kobco, laakiin niyaddaa loogu dhisaya waa caalamka soo kobcaya ayaa 100 sano iyo ka badan lala daba socdaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenay anaaniyada. Qamadida marka laga hadlayo Maraykanku caalamka uu ku haysto, markuu doonayo sicirkeeda inuu ilaaliyo, intaasoo malyan oo tan buu badda ku shubaa si waxa weeye caalamka aan loogu soo dayn ama sicirkoodu aanu u jabin. Waddan markuu doono inuu beera la soo baxo, raashin baynu doonaynaa, waynu u baahannahay, marka loo baahan yahay la keeni maayo, laakiin maalinta lagu ogaado inaad wax beeranayso ama aada isku filnaanayso, maalintaasaa maraakiib lagu keenaya oo la leeyahay taad soo saaraysaan tanaa ka jaban, bilaash ku qaata. Anaaniyada noocaase muslimkiina way soo gaadhay oo dhibaatooyin badan oo bulshadeennu hadda ay ka cabanayso waxay ku salaysan tahay anaaniyadaas. Anigu haddaan nolol helo ummadda kale waxba igama gelin. Xatooyada iyo danta guud ee la kala boobayo, la kala hororsanayo, waddooyinka la goosanayo, masaalixdii guud iyo danihii guud iyo waxyaabsanaa, waxyaabahaasoo dhan waxaa qayb ka ah waxa weeye danta gaarka ah iyo anaaniyada waxa weeye faafaysa. Waxaa ka mid ah annusuuc ila alijraam, dadku inay iskaga tallaalan tahay xagga dembiga inay u iishaan. Oo nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunyada intaynu joogna inaynu imtixaaman nahay, waddada khayrka iyo sharka waa hadaynaahu najdayn. Naftu sideedaba waxay u badan tahay xagga xumaanta inay aado, kaasaa la jecelyahay oo nafta lagu abuuray, waana imtixaan Allah inagu imtixaanayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih, lafdiga Bukhaari. Naarta waxaa lagu xijaabay oo ku hareeraysan waxay naftu jeceshahay, jannadana waxaa lagu xijaabay waxay naftu dhibsanayso. Waxa maalaa yacniga ah ama madadaalada ah ama heesaha iyo waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu xarimay, marka YouTube-ka la soo geliyo, wacdi diiniyana la soo geliyo, markay saacad ku jiraan bal dadka daawanaya eeg. Midna waxaa laga yaabaa markiiba boqolaal kun inay gaadho, midna waxaa laga yaabaa bil iyo 2 bilood 10 qof 20 qof inay dhaafi weydo. Marka la arko wacdi inay tahay, aakharo inay tahay, diin inay tahay, ayaa hore looga sii gudbayaa. Laakiin marka la arko waxyaabo kale, waxa weeye naftu markiiba waa jeclaysanaysaa. Waa imtixaanka Alle subxaanahu wa tacaala inugu abuuray. Taasina qayb bay ka noqotay naftu inay u iilanaysa xagga xumaanta. Xumaantuna siday culimmadu tilmaameen waxay ku gaadhsiisaa gaalnimada. Almacaasi bariidu lkufri. Markay macaasidu faaftay, diintii ay yaraatay, qalbigii ingegay, xumaantii faaftay, ta noocaasina waxay keentay dadku heerka ay joogaan inay u gudbaan, meelba meeshay joogaan xagga xumaanta ay u gudbaan, ilaa qaar ay gaadhaan ilxaad iyo diin la'aan waxa weeye ay gaadhaan. Mowduucu sida uu khatarta u leeyahay waa arkaysaan. Sababaha hurinaya Waxaa ugu dambeeya miidiyaha hadda aadka u faafay ee wax walba la soo gelinayo, ee indhasarcaadka dadkii ku riday, ee filimada iyo musalsalada iyo waxa weeye warbaahiyaha qaybihiisa kala duwan iyo baraamijta kala duwan ee internetka iyo jannada la soo gelinayo, waxyaabo badan la isu dhexgelinayo oo diin la'aana. Ta noocaasina qayb weyn ayay ka qaadatay, saameyn weynna waxa weeye bulshooyinka muslimka waa ku yeelatay. Mowduuca noocaasa in loo feejignaado, Allana subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado, fitrada saliimka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala ku tusaysa la kobciyo, diinta islaamka la barto, caqiidada saxda a la fahmo, la xoojiyo, xaqa la xoojiyo, qalbigaagana aad ku xoojiso, hubaal iyo yaqiinna aad gaadho. Ta noocaasna cilmigaad ku gaadhaysaa. Kulamaa fitantu ay badato, xagga cilmiga in loo bato oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyada lagu badbaado, barashadeeda iyo ku camalfalkeeda, ta noocaasaa lagu badbaadaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nin culimadii islaamka ka mid ah, Araazi ninkii la odhanayay, ayaa falsafadda aada u dhex galay. Dabadeedna islaam baa loo sheego, waxaa la yidhi shiikh baa halkan fadhiya, waxa weeye haye 1000 daliil alla inuu jiro. Bal islaantaa dhegaysta, shiikhaasi wuxuu hayaa 1000 daliil oo muxuu daliilinayaa alla inuu jiro. Iyadu dee weligeedba may soo dhigan ilaahay maxaa u daliila, maskaxdeedaba kumay soo dhicin. Waxay ku dhalatay alla inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Ilmaha yaree hadda dhashay ee socodbaradka ah, iska daa alla inuu jiro ee aan hadal soo celinayn, Allah haddaad ku tiraahdo samadu qacanta u taagaya, ilaahay buu tilmaamaya. Xitaa wuxuu og yahay alla inuu ka sarreeyo iyadoo aan cidiba u sheegin, hadalba ka soo bixi maayo. Maxaad u malaynaysaa alla inuu jiro subxaanahu wa tacaala? Islaantii xikmad baa laga dhaxlay. Waa islaan yaroo waxba baran oo waayeela. Waxaa la yidhi cilmi badan baa halkan lagu hayaa. Waxay tidhi ma 1000 daliil buu ilaahay u daliilinayaa? Waxay tidhi 1000 shaki baa ku jira oo uu ku daweynaya. Kunkaa daliil 1000 shaki baa galay oo uu ku daweynaya. Yacni qofkii shaki aanu gelin ee fayow sida alla uu ku abuuray ah ee caafimaad qaba, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fitra iyo sidii wanaagsanayd baa qof walba lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Ragga noocaasi markii dambe waxay yidhahdeen, markii islaanta warkeedii faafay iyo islaamaha la midka ah, waxay yidhaahdeen kutubtii baanu dhammaynay, cilmiyadii waa dhammaynay, baadhitaanaanu samaynay, maanta waxaan ku dhimanayaa islaamaha Naysaabuur jooga, waa magaaladiisii, islaamaha joogee jaahiliinta ah caqiidadoodaan ku dhimanaya, taasaad igu ogtihi. Wixii kutuba iyo wixii falsafadii aan shubayey, haa ana daa amuutu calaa caqaa'idi cajaa'izi Naysaabuur ayaa ragga qaar yidhaahdeen. Juwayn iyo raggii la midka ahaa falsafadda ku fogaaday. Ee dhalinyarada maanta miidiyaha gelaysa ee adduunyada daafaheeda kala duwan, waayo carabidii baa la bartay, ingiriisigii baa la bartay, luqadihii baa isdhex galay. Ninka maraykankaabaa laga yaabaa in la fahmo, carabigii baa la fahmaya, luqado kalea laga yaabaa in la barto. Dad badan baa China inaga tegay oo Jiniiska yaqaana, kuwo badan baa Malaysiya tegay oo malayga yaqaana, dowlado badan oo caalamkaabaa wax lagu soo bartay, qaar baa Ruushka yaqaana oo meelaha ugu ilxaadka badana. Waxa weeye afkaartoodii baa dad badani soo waaridaya oo laga guranaya, miidiyaha laga guranaya. Wuxuu haddii ay tahay diintaada, waa inaad aad iyo aad uga baaran degtaa cidda aad ka qaadanayso iyo cidda aad dhegaysanayso, sees iyo waxa weeye qaacido iyo tiirar adag inaad diintaada u haysato ayaa waxa weeye loo baahan yahay si aad u badbaado. Intaasaan insha allahu tacala kusoo koobaya, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.